Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada tabinta dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya oo saacadba saacadda ka dambeysa xiisadiisu ay sii kululaanayso. Waa 13-ka bisha Maarso sanadka 2026-ka. Qodobada aan idinkugu haya barnaamijkanna waxaa ka mid ah: saldhigga ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Ciraaq ayaa lagu soo waramayaa goordhow in duqeyn culus lagu qaaday. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemenna ninka ugu sarreeya ayaa hadlay, waxaana uu yidhi: "Gacmaheennu waxa ay dul saaran yihiin rasaasta, waxaana diyaar u nahay in aan dagaal ku qaadno cid kasta oo dowladda Iiraan dagaal kula jirta." Dagaalka Iiraan waxa uu ku macneeyay duulaan ku salaysan jiritaanka muslimiinta oo lagu tirtirayo deegaanadaasi. Haddii Iiraan laga guulaystana, macnaheedu uu yahay in dunida Islaamka uu jab weyn faraha u galay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo weliba la taliyaha amniga qaranka wadanka Iiraan ayaa jawaabo kulul isdhaafsanaya. Cali Laarijaani ayaa waxa uu ku dhawaaqay Trump inuu haatan gebidhaclaynayo, hase haatee haddii uu doonayo dagaalka uu aqbalo khaladka uu geystay, islamarkaana uu diyaar la ahaado magdhow. Hadalka ka soo baxaya Iiraanna waa mid culus. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in Mujtaba Cali Khamenei oo loo magacaabo ayatullaahiga cusub ee dalka Iiraan uusan awood u lahayn bannaanka inuu u soo baxo. Waxa uu tilmaamay mar kasta oo la helo in ay beegsan doonaan. Duqaymo caawa dhacay iyo warar kala duwan oo soo baxaya ayaan idinla wadaagayaa. Khiyaarta ay nala socotaay, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Haddii aan ku hormaro wararka kookooban oo haatan soo baxaya, saldhig ka tirsan kuwa Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo ku yaala gudaha wadanka Ciraaq ayaa lagu soo waramayaa in la duqeeyey. Wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay Mehr Agency ayaa ku dhawaaqday in weeraradan cusub loo adeegsaday ee lagu qaaday saldhigga Erbil ee dalka Ciraaq diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay farsameeyeen dowladdaasi Iiraan. 9 qof oo qaarkood ay caruur ahaayeenna waxaa lagu dilay koonfurta Lubnaan kadib markii ciidamada Israa'il ee halkaasi duqeyn ka geysteen, sida qaar ka mid a warbaahinta caawa ay qorayaan. Erbil waxaa lagu dhaawacay lix ka mida askarta Faransiiska kadib markii la isticmaalay diyaaradaha droniska ah oo saldhig ay wadajir u wadaagaan Maraykanka iyo Faransiiska lagu qarxiya halkaasi, sida uu qoraya telefishinka Al-Jazeera. Xogo dhinaca sirdoonka ah oo ay helayaan ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqaya in dadka Carabta loo isticmaalayo sida gaashaan oo kale oo dowladda Maraykanku ay iska hordhigayaan, islamarkaana loo baahan yahay in si weyn taxadir loo sameeyo. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxay sidoo kale ku warameen in ay beegsadeen saldhigga Sheekh Saayid ee ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay deganayeen ciidamada Maraykanka. Ciidamada Israa'iilna waxay duqeeyeen koonfurta Lubnaan, iyadoo lagu soo waramayo in ay beegsadeen mas-uuliyiin ka tirsan ururka hubaysan ee Xisballah ee dagaalka kula jira. Dowladda Iiraan ayaa ku tilmaantay, Trump ayaa dowladda Iiraan ku tilmaamay inay tahay mid argagixiso ah oo loo baahan yahay si deg dega dunida in looga qabto intii dadka kale ay si tartiib tartiiba u daawan lahaayeen.
Ergeyga Maraykanka, ergeyga u fadhiya ee Iiraan Qaramada Midoobana, waxa uu yidhi: "Innaga diyaar uma nihin in aan xirno saldhigga Marinka Hormuz, halkaasi oo dagaalo xoogan ay ka soconayaan." Intaasi waa qubanayaashii wararka degdega ah oo hadda oo aan idila hadlaya soo dhacaya, balse aan galo wararka kale iyo taxliilka ku saabsan gobolka. Hogaamiyaha kooxda Xuutiga ayaa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin inay si rasmiya ugu biiraan dagaalka, kadib markii caawa khudbad xasaasiya uu ka jeediyey magaalada Sanca ee caasimada dalkaasi waa Yemene, lagana baahiyo khudbadaasi telefishinka kooxdu ay maamulaan ee Almasiira la yidhaahdo. Wakaalada wararka Anadolu News Agency ayaa ku waramaysa hogaamiyaha kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen, Cabdimalik Al Xuuti, ayaa fiidnimadii Khamiista xaqiijiyay inay si buuxda ula safan yihiin Iiraan, islamarkaana ay ka hortagayaan waxa uu ku tilmaamay gardarada ay wadaan Maraykanka iyo Israel, isagoo sheegay in kooxdiisu ay diyaar u tahay in dhammaan horumarada dagaalka laga sameynaya inay qayb ka noqdaan. Kadib muuqaal uu ka jeediyey telefishinka Almasiira oo ah warbaahinta ee maamusho kooxda, waxa uu ku yidhi: "Meesha tan aan idinkala hadlaya iyo bilowgaba waxay ahayd weerarka lagu qaaday Iiraan inuu yahay dagaal ka dhan ah Muslimiinta iyo Islaamka. Waxaan horey u caddaynay in gardarrada Maraykanka iyo Israa'il lagu bartilmaameedsanayo guud ahaanba gobolka, oo aanay jirin cid si gaara loola jeedo oo maalinba meel la keeni doono." Alxuuti ayaa intaa ku daray: "Waxaan mar kale xaqiijinayaa inaan garab taagannahay shacabka Muslimiinta ee Iiraan iyo Jamhuuriyadda Islaamiga. Waxaan diyaar u nahay," buu yidhi, "in dhammaan horumarada ka dhasha dagaalkaasi aan qayb ka ahaano." Waxa uu sidoo kale sheegay inay isu arkayaan inay waajib tahay dagaalkaasi inay ka qayb qaataan oo dalka Iiraan keliya aan lagu fiirsan weerarada la isku soo bahaystay. Hogaamiyaha kooxda Xuutigu waxa uu intaa ku daray in gobolku ay og yihiin in haddii kooxdan ay guulaystaan, waa Israa'il iyo Maraykanka, dhammaan wadamada kale ee Muslimiinta in la geyn doono gondaha Israa'il, sidaa daraaddeedna dagaalku ay xilli horeba kusii biiraan. Alxuuti ayaa khudbada uu horey u jeediya waxa uu ku tilmaamay dagaalkan inay kusoo biirayaan, wixii hadda ka dambeeyana aanu istaagi doonin. Khudbadiisa ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo sidoo kale caawa hogaamiyaha kayaanka Israa'il Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin dagaal ballaaran, islamarkaana Ayatullaahi Mujtaba Cali Khamenei ausan u soo bixi karin bannaanka oo ay beegsan doonaan.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ka soo noqday iyo dhammaan waalidiinta ku nool Muqdisho, ku soo dhowaada Beacon International Academy. Beacon International Academy waxaan ku bixinnaa waxbarasho heer caalami ah oo ku salaysan International GCSE curriculum, si carruurtiina loogu diyaariyo mustaqbal caalami ah. Waxbarashadeennu waxa ay diiradda saartaa kobcinta aqoonta, xirfadaha iyo hal abuurka. Arday kasta waxa uu helaa daryeel iyo hagid gaar ah. Macallimiin tayo sare leh ayaa ka shaqeeya sidii uu arday kasta u muujin lahaa awooddiisa iyo kartidiisa gaarka ah. Ku biir goob ay riyooyinku ku bulaalaan, goob ay saaxiibtinimada dhabta ahi ka bilaabato. Isdiiwaan geli maanta oo carruurtaada sii hadiyadda ugu qaalisan. Beacon International Academy, baasaboorka waxbarashada caalamiga ah.
Waxa uu sidoo kale qeexay shacabka Iiraaniyiinta Israa'il inay siin doonto fursad ay diyaar u yihiin in ay ku bedelaan hoggaankooda. Wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu Khamiistii sheegay in ololo militari oo ay si wada jira u wadaan Maraykanka iyo Israa'il si xoogan loogu weeqay Iiraan iyo xulufadeeda, gaar ahaan Xisballah oo Lubnaan ka dagaalamaysa. Khudbad telefishin uu caawa jeediyey Netanyahu waxa uu ku yidhi: "Waxaan burburinaynaa Iiraan iyo Xisballah. Hadalkaasi kor ayaan u leenahay dhammaanteen." Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, uusan awoodin in uu fagaaro yimaado kadib markii Tahraan ay soo saarta bayaankiisii ugu horreysa maanta ee laga baahiyey telefishinka qaranka ee dowladda. "Waxaan ka takhallusnay keligii taliyihii hore oo aynu ku duminay guri buuro la eg oo laga soo faagay dhulka hoostiisa.
Kalitaliyaha cusubna damaanad taas la mida ayaan siinaynaa oo meesha ayaynu ka saari doonaa guud ahaantiiba. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa horey u sheegay in isaga iyo madaxweynaha dalka Maraykanku ay degniin dhammaystiran siiyeen Ayatullaahi Cali Khamenei ka hor inta aan la dilin, hase ahaatee uu diiday, kadibna ay tallaabo qaadeen. Waxa aan bixinaynaa, buu yidhi, inaan shacabka waddanka Iiraan siino fursad ay ku shaqeeyaan oo ay isaga bedelaan hoggaanka maanta jira. Ma jirto wax damaanad ah oo arrintaasi ay dhici doonto. Waxay ku xiran tahay shacabka Iiraan in la bedelo nidaamkan iyo inay iyagu sii haystaan, laakiin innagu waynu weeqi doonaa awoodooda, ayuu ku yidhi warka uu soo saaray caawa. Xilli madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay dowladda Iiraan inay tahay mid argagixiso ah, haddana waxaa arrintani jawaab ka bixiyay Cali Larijani oo malafka amniga dowladda Iiraan gacanta ku haya. Larijani oo lagu tilmaamo faylasuufarka reer galbeedka falsafadooda bartay, jenaraal ciidan iyo weliba nin go-aano adag oo la taliyo ahaa, muddo dheerna dowladdaasi maamulaya, ayaa waxa uu yidhi: "Dagaalka waad bilaabi kartaan, laakiin ma dhammayn kartaan. Trump, dagaalka ololihiisa waad ka shaqaysay, laakiin nabadda kuma keeni doontid," buu yidhi qoraala Twitterka kusoo qorto. Sida ay qortay wakaalada wararka Anadolu, xogayaha golaha sare ee amniga qaranka dalka Iiraan Cali Larijani ayaa fariin adag u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay in Tahraan aysan ka harin Washington ilaa ay qirato qaladkeeda oo ay bixiso qiimaha hal qaladkii ay horey u samaysay. Larijani ayaa hadalkan ku sheegay qoraal uu Khamiistii ku daabacay baraha bulshada, gaar ahaan X, isagoo uga jawaabaya hadalkii Trump uu ku sheegay in loo baahan yahay xal deg deg ah. Qoraalka Larijani waxa uu qornaa sidan: "Trump mar kale ayuu yidhi, waa in si deg deg ah aan ku gaarnaa xalka dagaalkan. Hurinta dagaalka waa kuu sahlan tahay, balse kuma soo afjari kartid dhowr sadar oo aad ku soo qortay Twitter-ka," ayuu ku yidhi Larijani hadalkiisa. Waxa uu sidoo kale ku hanjabay in aysan ka harin Maraykanka ilaa ay qirtaan qaladaadkii ay geysteen. Ilaa aad sidaasi lagama yaabo inaan sidaasi idinka tagnaa, buu yidhi, ilaa qaladka aad qirataan oo aad bixisaan qiimaha uu leeyahay ama ku filan. Dagaalka Maraykanka iyo Israa'il ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey aada u sii kordhayay, iyadoo duqeymo xooglana ay socdeen. Taliska dhexe ee dalka Maraykankana waxa uu ku dhawaaqay markabka diyaaradaha xambaare ee dunida ugu weyn ee Gerald Ford in uu dab ka kacay isagoo ku sugan xeebaha Badda Cas. Waxa ay beeniyeen inuu dagaal iyo duqeyn lowla kulmay dartii markabkaasi uu dabka u qabsaday, hase haatee waxa uu tilmaamay haatan inay bad qabaan markabkaasi shaqaalihii saarnaaba. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa Khamiistii shaaciyey in uu dab ka kacay markabka diyaaradaha xambaara ee USS Gerald Ford, balse si deg deg ah loo xakameeyo dabkaasi, sida ay ku dhawaaqeen khubarada. Taliska ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ee X ku sheegay in dabka lagu guulaystay in la damiyo, islamarkaana markabka uu haatan sii wato howlihiisii gaarka. Waxay sidoo kale caddeeyeen in dabkaasi uusan la xiriirin wax howlgal dagaala uu markabka la kulmay. Markabkan diyaaradaha xambaara ayaa weli ku guda jira howlgalladiisa Badda Cas, xilli dagaalka u dhexeeya dowladda Iiraan iyo Maraykanka uu galay maalintiisii 14aad caawa. Markabkan ayaa noqonaya kan ugu weyn ee dagaalka, waxaana lagu soo waramayaa in dhirarkiisa uu gaaraya 333 mitir, halka ballaciisana uu gaaraya 40.8 mitir, halka dusha diyaaradaha ay ka kacaan ama ay ka cararaanna ay gaarayaan 48 mitir. Tankiisa marka si buuxda oo dhammaystiran loo raro waxa uu gaarayaa 100,000 oo tan, sida ay ku waramayaanba khubarada sida gaarka markabkani taariikhdiisa u haysa. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa horey ugu tilmaamay markabkan inuu yahay mucjiso farsamo oo Maraykanku uu dhisay. Waxa uu muddo dheer ka shaqaynayay dagaalada kala duwan ee dowladda Maraykanku ay gelayso. Markabkan ayaa lagu tilmaamaa jiilka cusub ee tiknolojiyada. Waxa uu wadaa diyaarado, sawaariikh culus, qalab raadeero ah iyo madaxyo nuclear ah, sida khubaradu ay qeexeen. Dadka saaran ee maraakiibtan markabkan ku shaqaynaya ayaa keliya u baahan 20% shaqada inay qabtaan, halka 80 in ka badanna ay qabanayaan qalab technology ah oo markabka lagu soo raray. Khiyaarta nala socota ay intaas ayaan qeybtanna ku hakinayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Nabaadiino.